Gobolka Hiiraan waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee lagu doonaya in kooxda Al-Shabaab dib loogu saara degmada Moqokori oo ay la wareegeen maalintii dhoweyd. Taliyaha ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida, Cabdi Cali Siyaad Gafaydi, ayaa gaaray gobolka Hiiraan, waxa uuna geersiiyey gurmad kala duwan oo isugu jira hub iyo sidoo kale cunno iyo biyo oo la gaarsiiya dadka deegaanka ee gobolka Hiiraan. Taliyaha oo warbaahinta la hadlay ayaan adiinla wadaagi doonaa muuqaalkiisa. Sidoo kale gurmad kale oo ka baxay magaalada Muqdisho oo isugu jira xildhibaano iyo saraakiil ayaa iyagana kusii wajahan degmada Maxaas ee gobolka Bariga Hiiraan, oo xilligan mas-uuliyiintii ugu badnaa ee beesha Xawaadle ay isku urursanayaan, sidoo kalena la doonaya in laga abaabulo dagaal ka dhan ah kooxda Al-Shabaab oo dhowaan dib u qabsatay degmada Moqokori oo dib loogu saaray sanadkii 2022, taa oo ay dhowaan la wareegeen 3 sano kadib, taa oo beesha Xawaadlay u aragto haddii degmadan ay kusii fiirsadaan in degmada Matabaan iyo Maxaas oo ah degmooyinkii ugu dambeeyey ee beesha Xawaadle hadda gacanteeda ku jira, in kooxda Al-Shabaab haddii halkaas lagu fiirsado ay khatar ugu jiraan. Maxaasna in xilligan ay furin noqoto ayadana waa khatar kale oo soo food saartay beesha Xawaadle oo 3dii sane ugu dambeysay dagaal adag kula jirtay kooxda Al-Shabaab, waa iyada 17dii sane ugu dambeeyey Soomaaliya qaybo ka mid ah ka arriminaysay, sidoo kalena doonaysay talada dalka in ay la wareegto. Sidoo kalena Al-Shabaab waxay u fikiraan sida kooxda Taalibaan oo kale in talada Soomaaliya mar un ay la wareegi doonaan, waana waxa ay isku dhiirigeliyaan. Tanna waxay u tahay nuruuro wanaagsan oo beryihii dambe oo ay ku guuleysanayeen degmooyin muhiim ah iyo deegaano in ay ka qabsadaan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo xalay ka hadlay madal asna waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay ka guuleysteen goobo muhiimna ay ka qabsadeen intii ay ku mashquulsanaayeen la dagaalanka Etoobiya kadib markii ay badda ku qabsatay. Qodobadaas oo dhammaystiran ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Haddii ay tahay markii kugu horreysay uu kusoo gaara muuqaalkeenna, waxaan kaa codsanaynaa in aad nagu soo biirto oo aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran. Halkan xoogihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaan kuugu soo gudbinayaa. Soo dhawaad daawadayaal mar kale. Marka hore waxaan idin daynayaa muuqaalka taliyaha dowlad deegaanka Soomaalida Cabdi Cali Siyaad, Genaraal Gaveydi, oo gaaray gobolka Hiiraan, sidoo kalena deeq noocyo kala duwan leh ku wareejiyey gudoomiyaha gobolka Hiiraan.
Rasuulku waxay ka sheegaan aynu ognahay ninkii dilay inuu magaranaysa janno gelayo, kay dilaanna inuu janno gelayo ay magaranaysa axaadiista rasuulka iyo qur-aankuba ay sheegayaan inay dagaalkaa u samraan oo nimankaa magaranaysa ay ku janno doontaan. Ta kale waxaan kula dardaarmaynaa dadkan dariskooda saddexdii dibi ee la sheegi jiray aynaan noqonin, gaar ahaan gobolka Mudug oo kale ama Galmudug iyo gobolka magaranaysa Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe. Fadhiga ka kaca maanta ma garanaysaa maalin adag bay xaaladooda, maalin adag bay u tahay gobolka Hiiraan ummadda ku nool. Marka inaan barbar istaag u muujinno oo aan nimanka ma garanaysaa dhurwaada ahee cunaya bulshadeenna inaan ma garanaysaa ka celinno ama aan ka dhowna laynooga baahan yahay. Inahaasaan kusoo ururinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Muuqaalkeena xiga waxaad ila daawataa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo sana kooxda Al-Shabaab sheegay in degmooyin iyo deegaano muhiim ah ay dib ugu qabsadeen intii ay ku mashquulsanaayeen heshiiskiisa afgarad ee dhexmaray Muuse Biixi Cabdi ee xilka ka degay ee Somaliland iyo wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ee January 2024 ay ku gaareen magaalada Addis Ababa ee dalkaasi Etoobiya. Ra-iisul wasaaraha waxa uu hoosta ka xariiqay dad cadow ah oo shisheeyaha la shaqaynaya inay jiraan. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu intii uu xilkan hayay waxa uu ku tilmaaman yahay hadallo caro leh in uu ku hadlo markii uu jeedinayo khudbooyinka. Laakiin Xamse Cabdi Barre iskama qaba. Dhanka kale markii laga fiiriyo xilligii uu Farmaajo mucaarad ku ahaa, sida hadda uu hadlaya si ka duwan ayuu u hadli jiray. Balse adigu khudbadiisa daabo, kadibna nagala wadaag aragtidaada iyo waxa kaaga dhex baxa iyo eedeymaha uu jeedinaya iyo guuldarrada xilligan uu qaadanaya ra-iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya.
Hal sane oo ka 12 bilood oo waxay naga qaadatay aan nafis lahayn oo qayliya qoob aan isku darnay oo keentay dowladdu intay wax oo dhan mashquulkeedo dhan halkaa geliso inay deedna nagu soo noqdaan nimankii khawaarijtahaa. Midda kale ee muhiimka ah waxay tahay midnimadii Soomaaliyeeda halis ku jirta, midnimadii qaran ee dalkan ayaa halis ku jira, ayaa ku jirta.
Nidaamkii keliya ma aha, waad ogtihiin wixii Somaliland ka dhacay oo sidaan u joognay eenu fadhinay unbaa waxaan aragnay qayb dalkii ka mid oo la iska qaatay. Kadib baan dee qaylo, waad ogtihiin waxay naga hal sane oo ka 12 bilood oo waxay naga qaadatay aan nafis lahayn oo qayliya qoob aan isku darnay oo keentay dowladdu intay wax oo dhan mashquulkeedo dhan halkaa geliso inay deedna nagu soo noqdaan nimankii khawaarijtahaa oo aan ka adkaanay, inta nala mashquuliyey oo bad kale nala geliyey, inaa deedna ay keentay inay nimankii ay dib noogu soo noqdaan.
Ugu dambeyn, Cali Jeyte ayaa shalay waxa uu gaaray degmada Maxaas ee gobolka Bariga Hiiraan. Ugu dambeyn, Cali Jeyte ayaa gaaray degmada Maxaas ee gobolka Bariga Hiiraan. Sidoo kale mas-uuliyiin kale oo beesha Xawaadle ah ayaa iyaguna degmada kusii qolqolaya. Saraakiil ciidan ayaa halkaasi ku sugan, waxaana laisku dayayaa in kooxda Al-Shabaab dib loogu saaro degmada Moqokori ee gobolka Bariga Hiiraan. Degmada Moqokori ayaa ah degmo aada muhiim u ah, waxaana Al-Shabaab looga saaray dhowr iyo toban sano kadib sanadkii 2022-dii, kadib markii beesha Xawaadle ay amarada Al-Shabaab u dulqaadan waayeen, ayna go'aansadeen kooxda Al-Shabaab in ay ka saaraan deegaanadooda. Laakiin 2025 Al-Shabaab ayaa dib u qabsaday degmooyinkii iyo deegaanadii laga saaray sanadkii 2022 ilaa 23. Deegaanada Al-Shabaab ay ilaa iyo hadda Bariga Hiiraan kala wareegeen kana qabsadeen beesha Xawaadle ayaa gaaraya sagaal goobood, sida degmada Moqokori, Gumare, Beeryabaal, Jicibow, Ceelqooxle iyo deegaano kale oo muhiim u ahaa. Intaas inta ay soo qabsanayeen waa la fiirsanayay, haddana degmadii ugu dambeysay ayay taagan yihiin. Hadda Maxaas iyo Matabaan ayaa u muuqda in ay noqdaan furin lagana hor istaago, laakiin Cali Jeyte ayaa mar kale furimaha ku laabtay. Isbeddel ma samayn karaa mise odiga waa uu daalay markaan? Maskaxdaada tuuji, aragtidaadana qaybta hoose ee faallada nagula wadaag.
Waxaasoo dhan lama ogola. Dadkan iyo dalkan waxaa la rabaa halkaa uu joogo inuusan hal tallaabo hore uga qaadin, inuu gadaal u socdo mooye. Sunnada Ilaahayna maba ahaba inaad meel taagnaato un, ama gadaal baa u socon ama horey baa u socon. Marka haddii dee la diiday inaad hore u dhaqaaqdo, gadaal baad u noqonaysaa. Dad baa diidan marka meeshaas. Waxaan u baahannahay marka dadka diidan ee Soomaaliyeed, dad waxaa jira wanaagsan. Dadka diidan Soomaali iyo Soomaali keyrkeed bay isugu jiraan. Dadka Soomaalida aan ahayn ee diidan ee Soomaaliya inay resource soo saarato, inay nabad noqoto, inay dal micnalo noqoto diidan, waa kuwo weligood diidanaa ilaa haddana diidan. Idinkuna waa ogtihiin, lala yaabi maayo. Laakiin Soomaalida, dadka Soomaaliyeed ee waxaa ka shaqaynaya ayaa wax lala yaabaa. Dadkaas Soomaaliyeed marka laba qaybood bay isugu sii jiraan. Qaybo cabsanaysa. Maxay ka cabsanayaan? Isbeddelka. Waa iska dabiici, waa iska natural dadku inuu qaarkood isbeddel ka cabsadaan oo is yidhahdo, "War haddii waxani dhaqaaqo, abbaad meelaad baabuurka ka soo fuushaba weydaa oo adiga meesha lagaaga taga." Malahayn meesha lagu hahayaa fiican. Cabsidaas waa iska jirtaa. Anugu dadkaan sheegaya dad shacaba maaha, shacabkeenu waan ognahay qiimaha le, laakiin intanada siyaasiyiintaa sheega, waliba anaga siyaasiyiintaan sheega. Marka siyaasigu waxaa laga yaabaa inuu ka baqayo, war heedheh, war waxaan haddii la sii daayo albay saa kugu dhaaftaaba balaayad, meel aad ka qabataba albaad weydaa. Waa arrin jirta waaye, waa cabsi jirta. Waxaa laga yaabaa qofkaasi wadaniyadiisuna ma xuma, waana badan yihiin runtii, waana qof wanaagsan, laakiin cabsidaasaa ku jirta. Waxaan leenahay qoladaas ha cabsanina. Waxaa weeye iyadoo qurux badan oo wanaagsan ayaad madax ka noqon doontaan. Marka waxaan leeyahay ha ka cabsanina isbeddelka, ha ka cabsanina, yuusan idin dhibin. Dhibna male in maanta midka joogaayay uu wax wanaagsan keeno. Adiguba haddaad joogto waad keeni lahayde. Ogolow inuu ka jooga keeno waxa wanaagsan, adiguna berri halkaa kasii qaadoo sii wanaaji. Laakiin qaar waxaa jira aan ognahay adeegayaal ah, Soomaali ah oo adeegayaal ah oo cadowga u adeega. Waxaa nasiib darraa marka dad sharaf leh oo madaxa Oo dalkan madax ka soo noqday oo haddeertanna madax ka noqon doona, laga yaabo inay madax ka noqdaan doonaya, oo qiimo leh, inay kuwo ay og yihiin oo ay ayagu iga og yihiin inay adeegayaal yihiin oo ay cadow u adeegaan, inay kuwaas u sii adeegaan. This is ayaan darro way. Ayaga iga og inay adeegayaal yihiin way og yihiin, cidday u adeegaan way og yihiin, cidday u shaqeeyaan way yaqaanaan, cadowga u shaqeeyaan way yaqaanaan, Soomaali inaysan ahayn way og yihiin, waxay u shaqaynayaan dano shisheeye inay yihiin way og yihiin. Haddana laakiin inay mucaaradnimadu i gaarsiiso ninaan ogahay inuu adeega shisheeye yahay inaan asaga difaaco, this waxaa weeye waa marka madaxdeena sharafta leh waxaan ugu baaqayaa ayagana, war waxaad aniga iga ogtihiin waxay ka shaqeeyaan oon huba inaad iga ogtihiin, yaysan mucaaradnimadu idinla gelin.